Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab, iska warramaysiitiin. Hadda waxaan bilaabaynaa filinkii qaybtii labaad, balse waxaan arkaynaa gabadhii agteerada ahayd oo ninkii arkaysa oo xasuusatay ninkan inuu yahay ninkii qalbi dhagax ahaayee ee jidaafka ahaa. Balse waxaan arkaynaa inay soo dhacday uuna isagna qabay. Markaasay leedahay ninkani anaa aqaanintii habarqabahe baasa. Kadib waxaan arkaynaa inay xasuusanaysa naagtii shaqaalaha ahayd, sheefkeeda ahayd, ayaantii la shaqo geynay iyada iyo gabar kaleeto, ayna kaleeto tacliinta kamaad soo barin dibadaha, yacni wadanka ka dhex baratay. Kadib waxaa arkay inay telefoon ay ku hadlaysay gabadheedii yara la hadlaysay, ka leedahay 5000 oo lacag xagee ku khasaaranaysa. Kadib waxaan arkaynaa inay weydiinaysa su-aasha naagta madaxa gaaban ay ka leedahay faniska ma jeceshahay shonteerada? Markaasa kale haa waan jecelahay. Kaleedana weydiinaysa agteeradina ka leedahay ma jeceshahay? In badan markay fikirto fikirto is leedahay maya, way dafuraysaa oo dadkii ay jecleen way dafuraysaa, kale anu ma jecli, waa nacdad kheyr madaxa xoorsan leh, mishaha faarax leh. Kadib waxaa arkaynaa in haddana ay kasoo baxaysa warleefkii eena wiilkii madaxa qaawanaaye madaxa nacaskaha ee su-aashana la weydiin kale oo sheefkii meeshan joogay. Markaas la ana sheef lay ma arkay anu maxaan ahaa ninka hore joogo waryaa dulli. Kaasi haddana isa qabanaysaa kale looma baahniba sheefka meesha. Haddana markaasuu kaleeyahay okay, haddaba fanas moo tahay dadka shonteerada? Maya, way dafartayba. Kadib waxaa arkaynaa inay meesha lagu duceysanaya yimaadeen, inay dee oqoladoodii yareed eena leedahay yacni maanta dembi waa sameeyey waxaa kaas. Kadib waxaan arkaynaaba inuu ninkiiba u imanay uu ka leeyahay waan ku cafiyeyba adiga tan wajilaxaax adi waan ku cafiyey, lama baahnina murujood. Dhankaana waxaan arkaynaa waxaana reef tahay labada indhood ka ilmeynaysa calaacal dartii. Kadib waxaan arkaynaa inuu halkaasi uu agteerka yaraa dadka uu shir ay qabteen, balse iyada ay liifirkeygii aragtay ee naaxdabay. Kadib markaas ile bal soo qabsa. Kadib waa iska daysa, fahantay. Halkan waxaan arkaynaa inuu dadka meesha joogo dhan shaqaalihii inuu xabada xabad ugu caayay oo meesha inuu ku dhex bahdilo, balse iyada shaqadeeda mar waa markii u horreysay uu ku hambaliyey oo jeera shaqadaas ay qabtay. Markii farta fiiqdana hambaliyo meelaha oo dhigay. Markaas waxaan aragnaa inuu dadkii kaleeto uu meesha ku dhex bahdilo uuna kaleeyahay meesha waxba kama dul haysiina, bal iskaga carara orod meelaha shaaxya fur yar ku iibiye. Markaas waxaan arkaynaa inay kasoo dabacay madasayna kaleedahay nafarkaaga yar xun ee timaha fiiqsan, oryaha maxaas moodis heshay gebi ahaantaada intaasaa kuu qabta aan ku duuduuba oo meel ku dhex rid. Intaana waxaan arkaynaa in niyadda ay kaleedahay fahanteen, balse run ahaantii waxay kaleedahay fahanteen gacmo wadajir ayaa wax lagu qabtaa. Saxaabtana maaha inaa saa ula hadashay, ina bahadish maaha, inaad dhiirigelisa ayay ahayd, fahantay, oo wax u sheegtay wixii qaldan. Kadib waxaan aragnaa ninkii shaqaalaha kamid ahaa inuu saanta yareed ee madax baarashuud oo u tagay una kaleeya wixii oo dhan uu u sheegay. Markaasa kaleeta markii aad doortay kuma khaldanay. Kadib waxaa arkaynaa gabadha u imanaysaa saaxiibadeedii yare madaxa go-oneed ayna u sheegayso waxba loo dhan ee u sheegaysa liifarkii yaraa inuu haysto. Kadib markaas afka qabsanaya ee yaabay bismillaahi raxmaan inaa ninkii wiilkii nafarkii meelaha uu kasoo qaadusaya isaga na waxaan ka fahmaynaa in isleeyahay labada wax waa ka dhexeeya uu leeyahay, sababtoo mar kasta uu isku arkaa. Xitaa maalintii ay maqsadka jirjiray isana noloshu arkay uu yaabinay isaga dhanba khalkhalkhalkhalbaaja. Kadib waxaan arkaynaa inuu iskaga tegayba ninkii, balse ninkii naagta madaxa go-aan qabay ee wiilkeeda u imanay. Kadib kale maxaa dhacay, maxaa dhacay helo. Kadib kale iska daba murugeysantahay maanta. Markaas kale oo mashruudu ah markaas kale yar hijaadaysa kale weligaana shirkad kama soo shaqeyn walaalo faraha ka yar ma fahan waxaad fahmaysay waxaad kala garanaysa ma jirto halkaasi. Anoo shirkad madax go-an oo madax meelaha ay fadhiya ay ku qayraysa habeen dharaar ii joogto iyo nin madaxa qaawan, astaqfirullah le. Markaasuu jalaala ilaahayow meelay gabar joogto ayaa joogsan weligaana. Yacni waxaan u jeedaa hadalka macnihiisa mar hadday gabadhu ay shaqeyso maaragta waxay iswadaa inay maaragta ay shaqada adduunkiyada uun ay hayso. Midaasna oo niga raali gelinaya hablo intaan aan iskhashifnay raali noqda. Dhinaca waxaan arkaynaa inaa u timida dadka asxaabteeda hay shaqaalaha ee iyagana ay daawanaya ninkan ninkii nafar jeeraa madaxa cawalanaa fiidiyoyaal uu sameynaya sidii dadka u sawiray waxa ahayaas ayna u faaninayaaba iyada. Kadib isla markaaba ugu soo galaya wixii ka hadlayaaba eedana yaasiisaba yacni yareysanaysaba ee nacaysaba isaga dhanba. Asxaabi, horta waxaa raba inaan ogeysiiye ma aragteen inta badan waxaa idhahday kuma fahmino, kuma fahmino, kuma fahmino. Asxaabi, horta aniga waxaan ahay Jabuutiyaan, gabar Jabuutiyaan ahay, lahjadayda waa sidan. Insha Allah waa iskala qabsan doontiin, waxbanaha ka walwelina. Intaa yarna mashkuulad maaha, iga dulqaad u fahantay anigu walaashiina ahay. Waxaana rabaana inaad maaragta akbar ii sii wadiin oo i dhiirigeliseen. Insha Allah Soomaaligana waa niisoo baran doonaa, waa huba midaas. Markaa niisoo daawada Daxiix iyo Liibaan iyo khulaasada markaa niisoo daawada, insha Allah waxaan isku soo noqon doonaa anaka af Soomaali bro iyo fahansan oo i dhihi doontiin masaa ku wad fahanteen. Haddaba filimka ha noo bilaabo.
Ninkana waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay hadaladii iyadii saaxiibadeed dhex maray isaga xaminayna caayay inuu usoo wala xafido u wada sheegay. Markaasay ka leedahay inaad adoo intaa leegasho quruxda badan oo sharaftaas kaa muuqata inaad caadada xuna bini'aadanka hadalkay ku hadlan soo dhageysato waa laga fiicanaya. War waxaan ku yiri nafarkaaga yara madaxa xorsane baan ku yiri camal la'aan inay ku hayso kumaan ogeyne hasku day inaad iga daba timaada ina meel ali meeshaa maray meesha cagta saaraba yaan ka arki. Dhankaasna waxaan arkaynaa inay u timid oday oo akhtiistada xariifka oo u sareeyo oo ninkan sheefkeedana uu rabo inuu ninkan la kulmo. Markaas kaleedahay inuu kula kulmo rabaa. Markaas kaleedahay okay haddaba, laakiin ha u sheegin anuu isaga yaqaano, anigaa mar dambeete kala hadli doono waxyaabahan ku saabsan shaqada iyo waxa caynkaasa. Dhankaasna waxaan arkay inay iskaga timid iyadoo iska caajisan oo daalan. Markaas waxaan arkay inay sheefkii weydiinaysa, isagana uu soo tilmaamay. Markaas arkayna inay kaleedahay alaabta miistaan dhigay. Xaggana waxaan arkay inay la geliyo war dhoola cadda ilkaha kala qad wax yar samee. Kadib isagoo careysana soo baxay arkayna inaan ilkaaradu iyo miiska faahfaahsan alaabtiisa barbar sababa ugu imanay. Mise sawiraantii waan huwa inay sawir qurux badan isdhaqa oo okay salaab way dhaaftay. Uu yaab uu ka shakiyey isaga waxay barbaaraysa dhafu iyo isweydiinaya meesha waa la kala daray, waa la iska daba shaqeynaya meesha. So dhanka waxaan arkaynaa inay iyadana ay ka soo xadayba kaayadii waraaqadihii aduu projeeda ee odayga yaraa duqan loo sameynayay, show loo qabanayay. Markaasaan arkaynaa inuu isagana uu gartay uuna ogaaday. Markaasuu la soo hadal uu kaleeyahay halkii joogtaa, maxaa qabanaysaa? Kadib markii u sheegtay markaa yar baa la joogina waa la daba imanayaaba. Isla markaana waa loo imana oo laga leeyahay waaba ku eriyay baa laga leeyahay. Ma fahantay sababtoo ah meesha horta meesha maxaa ku keenay shaqaale hadda shaqaalahan baa loogu talagalay ah maxaa tahay. Kadib waraaqada lagu dhibay jiray odayga yaraa siduu ogaaday inaa showgiisa aa la kansalay, weli anagana weli kansalin siduu waraaqad usoo diray. Markaasuu jiray walaalo iska soco, waad i dhibtay, waad iga dul badatay. Intaasoo dhan waxaan arkaynaa keliya inuuna ugu hanaaqsan yahay inay gabadhii wuxuu sidaa gabadhii madaxa go-need ayay saaxiib yihiin. Markaas yacni wuxuu u jeedaa xiriir wax caynkaasa. Kadib taasuu malaha ugu careysan yahay oo maleeya. Kadib waxaan arkaynaa inay calaa caro waraaqadii inuu tuurtay iskana soo baxday. Dhankii aqalkii yaraa odayga yaraa doqona u imanaysa inay la hadashay ay rabta, balse odaygiina uu joojiyo telefoonna uu ka qaban, balse ilaa habeenkiiba ay sugaysa ee meeshii taagantahay. Walahi tana waalan tahay runtii. Waxaan arkaynaa inay saaxiibadeed ay caayayso, balse kadibna waxaan arkaynaa in agteerada ay cunto maanta jirsanaysa free ay tahay faraxsanta, balse naaladii caadi ay dul taala meesha inaa waaba yaabayba. Kadib markaasaan arkaynaa inay wiilkii yaraa xiiseynaysa dee teeleeda oo shidatay ay daawanayso ee si caadiyan ula dhaqmayso, u salaamayso, ula hadlayso, inuu garab joojo camal oo kaleete. Hadduu markaa arkaynaa walaalkeed fariin message uu soo diray aqalka, kadibna uu soo jiidaa qasaj yaraa uu keenay uuna la hadlayo. Dhinaca waxaa arkaynaa inuu ka leeyahay hooyo aabba waystirana. Kadib waa la isku kala qaybin, midna aabaha midna hooyada. Markaas waxaa arkaynaa islaanta yar leedahay ninkan foosha xun ee caloosha weyna dhagaxaanta soo urursan aqalka ii keenay, dhagaxaan iga buuxi, ma rabo inaan lasii noolaado, ma waxaa moodaysa ku faraxsan inaan aqalkan aan fadhiyo. Islaanta yar dirir bay afka qabsanaysaa jir. Markaas gabadha kale bal hooyo isdeji, anaga xalinina wax kasta wuxuu saan moodaysa maahan aabana ma aragta hadduu waxaan sameynaya wuxuu jecel yahay inuu qabto. Duqda ka leedahay naadiga maxaa dhaantahay jaamusan ayaa naadi naadiyahay foosha xune meel aakhto ayaa fadhiisataa oo sad nafis u tahay, anagana halkan aan ku daalo coosadana labada jilbood ay xooreen odagan yarna. Markaas gabadha carooday ayna diriraysa ee leedahay ma waxa moodaysa inaan ku faraxsanay meesha aan joogo, waxaa moodaysa inaan si fiican meesha laygula dhaqmo. Marka saanta ay murugoonaysa in yar ee gabadhan lacag kaar iyo kaar isdiidaysa labada oday iyo islaantay odayga islaantay. Kadib iska soo baxsa wiilkiina wuu ka daba imanaya. Kadib waxaan arkaynaa saaxiibadeed ayba u imanaysa iyadoo murugaysan inuu tajasay marina mar ay leedahay inay wax soo cabaa raba oo soo ciyaaro. Kadib waxaan arkaynaa Shiinuhu meel ay karaoke la dhahaa ayay leeyihiin, xitaa Jabuuti way ku taalaa. Dhankaasaa arkaynaa inay aad iska dahleen iyada iyo walaalkeedina ay hees yaroo bilaa macnaa oo muruga oo qeyra ay ku heesayaan. Ana xaggaas midba midda kaleeto u heesayo u dhiirigelinayo, eedana iska ooyeysaba ugu dambeyn ee walaalkeedana la ooyayaba. Ee tii saaxiibadeedii madaxa go-anadna oo imanaysa soo kaxeynayso meel, haddana waxyaabo lagu cabiy ay keenayso. Kadib markaas arkana inuu la soo hadlayo madaxa go-an le ninkii qabay ee markaas saaxiibadeed maca salaameynaysa ee kaleeda waxba ka walwalin ninkaas meeshiisa hadduu qaatay ana ayaa shaqo ku ahaa 8da subaxnimada soo shaqa tagay. Markaasay leedahay maxaad u baadili weyday ninkii ugu dambeeya. Dhankaana waxaa arkay inay ka soconayso ee balse idina ay sii murugoonaysa masaakiin ee shaqadeedii iyo wixii ay jecleed iyo akhtigii iyo ee u xiisootay ninka fajiraysana.
Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay gabadhii madaxa go'need ee wiilkeygii iyo odaygeygii waa u timid inay is arkeen oona inanka yaraa u reebay. Kadib waxaan arkaynaa subaxnimadii kaleete inayba soo shaqo tagasay ee meesha ka noqonaysa server, balse isagoo kafee uu soo dooranaya inuu cabo oo iibsado. Marka xaggana waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay maxaa haysiin, maxaad ku iibinaysa? Markaas kaleeda gabadhii iyo soo irisa ayaa haynaa, maxaa kala doonaysaa? Ii sheeg, ma arkaysa waxa meesha yaal, wax dalbo. Markaasuu kaleeyahay okay, haddaba tisato kafee yarba dalbanaya, balse waxaa haysa meesha way jabisay. Kadib saaxiibadeed ay ka iibinaysa ay kaleedahay waxaa malay inuu jirkiisa ilaaliyo, kafee buu qaadanaya. Kadib ay kaleedahay maya maya, iska joog walaashay, wad baray inaa socday tahay hadhow toole. Kadib waxaan arkaynaa inuu isagu kafeegiisa raas ka cabay, balse meeshii uu imanayo birogiisa. Kadib uu imanaysa gabadhii kaleeta shaqaale ahayd, oo waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay qof ayaan rabaa inaan shaqo geeyo jobs, maadaama ay gabadha aan eriyey. Markaas adu waxyaalo badan uu tiri, waxaas inuu lahaatan, inuu lahaatan, inuu lahaada. Kadambeen wuxuu ugu dambeysay khibrad iyo waxaas oo fahmay khibrad waxaas mooye waxa loogu xiray. Oo kadambeen waxaan arkaynaa neefta ay ka soo baxday ayna u imanaysa gabadha agteerada say u caawiso. To markay mushkilad ay ka soo baxda, haddana mid labaad soo baxaysa iyadoo tii hore la xalinba. Dib waxaan arkaynaa inay u timid agteeradeeni ay kaleedana caawi tanana soo wajahday. Kadib waxaan arkaynaa inay soo saartay tablo ay sawireen ayna luku eegayso, inay eegayso wax waloo dhan inay original yahay, inuu fake yahay. Kadib waxaan arkaynaa inay shirkadii la shaqeynay ee la hadashay inay kaleedaho waxaan rabaa inay storekiina aan ka baadhiyin midan oo kaleete, waayo waa la isku khaldamay. Kadib waxaan arkaynaa ninka inuu kaleeyahay ani khaladkeeda weyn iga raali noqon, ayna iska cafinaysa. Kadib iyadoo macluumaadkii sax oo dhan ay siin keeskeeda tegaysaa. Xaggana waxaan arkaynaa inay gabadhan ay u imanayso ayna u sheegayso ninkan, ayna tirahdo okay, haddaba uu kuleeyaho macnahees ayaa kaa sugaya waxay sababta waxaan oo dhan ay u dhacay. Kadib waxay tirahdaa waxaan oo dhanba anaa ka dambeeyey, ani ayaa sheegay gabadhan, yacni iyadu waxba may ogeyn agteerada, maadaama waraaqadan aad u dhiibtay ayaantii horeete waxyaaba yaratay ka ogeyn ma jirto. Kadib anigu maadaama cabsoo ninkan uu ka qaaday, halkaasaan arkayna in iyadoo qaladka lahaatay in agteerada uu bilaa macniga ku eriyey, bilaa sabab uu ku eriyey. Halkaas waxaa arkayna inuu isagu niyad jabay, uuna horteeda uu dareemay iyada doqon doqon inuu yaho kaleeta, qof waxba ogeyn. Kadib waxaan arkay inuu imanayo maqaaxida, uu imanayo xusuuska raali geliyo oona shaqada u soo ceshay, balse maxay ku dhigaysaa ee oo naqanatane yacni. Markaas arkayna inuu kaleeyahay jaraalo noqo, waan ka xumahay, waxaan kaa rajeynaya inaad jara iska kii cafisay, yacni khibrad aad 5 sano u leedahay iyo anintayda yacni wax yarna iskuma dhigma, inay taada iga aqoon badan waa huwa. Kadib waxaan arkay inay kaleedahay okay, waxba waxba welwel, waan ku cafiyey. Kadib markaas arkayna inuu kaleeyahay okay, haddaba berito hore soo shaqada ka fahanti. Markaas kale oh joogso waryaa, anigu keliya waan ku cafiyo, balse anigu ma aragtay ma rabo shaqadaada, ma fahantay? Ma rabo shaqadaada. Mar alihi markaa carootay inaad qofka celinaysa, mar alihi markaa doonta inaad faraxsantahay aad soo celinaysa kaletana anigu buu kuu shaqeynaya ma ihi. Kadib waxaan arkay inuu dalbanaya kaafi, iyadana xala caro kaafiyada ku soo beeranaysaba, yacni zaaid si zaaid oo jirkiisa wax u yeelayo, adigu uu kaleeyahay allergic uu kaleeyahay. Kadib waxaan arkay inay soo xirisay faraxsantay, walaakin inuu jiri maxaa ka maanta faraxsantay si zaaid. Markaas jala ninkii nafarka yaraaye cawlana yaa maanta ka argoosta. Kadib waxaan arkay inuu odayga la soo hadlay, uu kaleeyahay igama qabanayo sheefkiina, maxaa dhacay, maxaa helay? Kadib markaas kaleedaha ani ayaa la soo hadlaya, bal isii sug. Kadib uu ka qaban waayay iyadoo dhanba. Kadib waxaan arkay inuu kaafeegi uu mafcuulkiisii qaato oo wiilkii dhacayba oo kaafeediina daato oo dhulkii galay. Kadib markay la soo hadasho kama qabanay, markaasay naxaysaa ee soo ordaysaa oo arkaynaa inay u imanayso, inay la hadlayso director, ma joogta, ma joogta. Markaasaa u yara baadhaa qalkay arkaysa wiilkii iyo jiifka oo dhulka yaa wadnaha qabanayna inta naxdin. Kadib wiilkiina ka eebna oo maa dishay ninka, inta lama xishoonaysi. Markaa afkeera xiro soo xambaar ninka. Markaasna waxaan arkaynaa inay dhakhtarka ay keeneen oo laga leeyahayna dariiquu ku baxay mafaatee, haddii kale halis baa jiri gaadhin sharka aadi gaartay inuu leeyaho. Markaas jarad aniga ayaa waxaan sameeyey. Kadib maalinta waxaa ka dambeeyay qaraar waxay qaadanaysa inay isaga u shaqayso, isaga la joogtaba maalintaas oo dhan. Asxaab ayaa ila dareemayna waxaan oo kale filimka part one ku aragnay, ma xasuusto, ma aqaan, laakiin arkaa moodaya. Calaa kulli xaal filimka noo bilow. Kadib waxaa arkayna inuu isagu reef markuu yaraa wax xasuusanayaba. Xaggaasna waxaa arkayna iyadoo dee tolo noqoto shaqiyadiisiiba ee xumada ee biyo ma wax ka sameynayso, xitaa DJ ka meerayso kaafe weeyaan, DJ ma kaafe yaa khaldin. Xaggaana waxaan arkayna iyadoo naxayso, cabsoonayso, ee xitaa fartii xanuujisay si u xafuujinaysa. Kadib waxaan arkayna inuu soo sare kacay dhankaasna, waxaan arkayna inuu gacanta qabto, uu maaragtay uu dareemayo inuu qof meesha la joogo.
Fahantay? Say dadku yiraahdaan adoo calaa kulli xaal habaabaya jalasaaba iyadoo iska hurda gurigeedii oo loo imaaday baaja loo soo qaraaxo laga leeyahay ninkii ayaa dishay, ma fahantay? Anajina askar baan ahay, bal namara walaalo inaayo jeelki weeyaan. Halkaasay ooyaysaayeen. Dhankan waxaan arkayna in wejiga iyadoo xitaa ay ka muuqato dad badan ay hoos joogaan, xitaa sawirka ninkii ay xiiseynaysa uu yaalo oo walaalkeedana la wareysay, balse walaalkii hooyadii isqabeynayaanba. Waayaaba dadkani gabadhoodii oo jeel loo waday isqabeynay. Markaas arkan inay isaga gacantiisii wejigiisa soo sarkacdo. Kadib labada rajabood soo qaadasay jalada, bal kabaha yar xiro, biyaha yarna laac, fahant? Oo walaalo bal isdejiyo, waxaan ku yiri si khalad u dhacday heeda, bal taana waa kaa raali gelinaya, fahantay? Dee haas waalwaalino dee raaligelistana jaaqab. Markaasuu bal kaleeyahay bal waa daashay, si yarna waa ur uraysaa, bal alaabtaada yar qaado, meeshiina aad, aqalkiini aqalkaagii aad. Markaas tira ma hubto oo ma isaamaxday hadda oo ma sida yar fudud ay ku saamaxday, waad mahadsan tahay. Dhankaana waxaa arkay inay boorsadeedii qaatay soconaysa. Markaasuu la hadlay oo kaleeyahay bal imaqal, waxaan ku yiri waxaa ma arkayna uu kaleeyahay burtala shaqada hadda, laakiin waxaan leenahay khaniyo weliya qofkii ninkii xiiseynaysay. Iyadoo farxad bay isjirjiran waayeysa ninkii shonteerka ay xiiseynaysay, balse dadku waxay ku ogyihiin shaqaalooyin iyadoo ay nacday shonteerinta kuwaas. Dhinacana waxaan arkayna inuu isaga uu riyoonayo, iyada uu ku riyoonay inay joogtaba meesha gacanta haysta. Kadib waxaan arkay inuu soo sarkacay, balse wuxuu maxaa ii dhiibatay gabadha waa hore xagtaba ee aqalkeedii aaday. Dhankaana waxaan arkaynaa gabadha inay sida roobooda u socota, naxdin bay isjarjarin lahaday, farxad meel ali meeshay aado, waayo de ninkii shonteerka intaasoo sano ay xiiseynaysa ay xitaa walaal isku dirireen ba isaga dartii, maadaama qoortu ka herigeeyaantii horeetay. Dhinacaan waxaan arkaynaa faraxsan tahay gabadha meel fadhiisanaysa oo isagana uu yar murugoonayo, koob yaroo wax yara soo qaatay, ma aqaana waxa wuxuuyo uuna baantiirkii daawan. Asxaabay, hadda gabagabada ayaan soo gaarnay inooya kulanka dabeeta iyo filimka dabeeta oo xiiso leh. Filimka qeybtiisa saddexaad way xiiso badan tahay, sababtoo waxay la kulmaysaa ninkii ifanaska u haaday meel kasta usoo sawiri jirtay. Dee waxaan iri sidaas iyo nabadgelyo, subscribe-kana ha iga iloobinaya, like iyo comment insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.